Dambeyntii, Sheekh Siciid wuxuu difaacay ganacsada uu sheegay inuu dalka wax u qabtay oo eeda hawada loo mariyey. Isagoo ka hadlayna wuxuu idhi:
Bisha ugu dambeeyey warbaahinta nin ganacsatada ka mid ah ayaa la dul saarayay oo la caayaya oo la aflagaadaynaya oo cirdigiisii iyo sharaftiisii wax laga sheegaya. Hadday warbaahinaha tahay, hadday meelaha tahay wax laga akhriyay, imka wararkii dee waxay noqdeen meel aan la raadba aan lahayn oo cid iskale iyo cid wax qortayba aan la garanayn. Dadka waxa weeyaan bani aadamka in cirdigiisa iyo sharaftiisa meel laga dhaco maaha, in la ilaaliyo ayaa inagu waajiba. Ninkaa ganacsatada ay sheegayaan, walaa nusaki cala Allahi axada, shaqooyin fara badan buu dalkan ka abuuray. Hadday noqoto shaqooyinka danta guud, dadka hormoodka ka ah ayuu kadaalika u yahay. Iyagu wixii gurmadka loo yaqaano, qof sadaqa badan oo sadaqa badan ku ognahay weeyaan. Waa qof intaasoo reeray mushahar joogto ah ay ka qaataan bil walba. Waa qof kambanigiisa markuu qofi ka dhinto waxa weeyaan ku dardaarmayaan mushaharka agoonta laga jarin. Nin khayr fara badan, fara badan, fara badan aanu ku ognahay, walaa nusaki cala Allahi axada weeyaan. Marka qofkaasoo kale ila dadku wax weyn qofkaasoo kale way u duceeyaan, way ilaaliyaan.